Waxaa weli taagan cabashada ay muujinayaan dadkii maalgashiga ku samaystay shirkadda Future, oo ah shirkad qaab online ah ugu shaqeysa suuqyada sarifka lacagaha qalaad. Waxaana mar kale shacab aad u fara badan ay isugu soo baxeen meel aan ka fogeyn xarunta shirkadda, kuwaas oo dowladda Soomaaliya ka codsanayay in xayiraadda laga qaado shirkadda, maadaama shirkadda waxa maalgashiga ku samaystay ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed.
Annaga khasaarihii faa'iida marka hore waa ku wada galnay, laakiinse anaga dowladda waxaa ka codsanaynaa in ayna siiso annaga ninkii noo haya milkiilaha. Hadday rabto markay xoolahayna siiso, ha ceshato hadday rabto. Annaga waxaan rabnaa lacagtayni. Dad agoona lacag meeshaa kashtayn, dad yaanyo gadaaya, caano gadaaya lacag kashteen. Annaga wax ma haysano, wixii aan haysano halkaana ku shubnay. Dowladda ma cunuqabatayna nagu haysaa mise anaga xoolahayni ay rabtaa inay maxay henta beebee nagu marsiyaas? Annaga maanta waxaa la yidhi meeshaa ma imaan karti, coronavirus aa jira. Coronavirus waxaa ma nooga daranba xoolahay aan isku daaweyn lahayni aaba dowladda haysataa. Anaga waxaa ka codsanayna dowladda sharafta leh inay xoolahaynina siiso.
Marka annaga waxaa u nimid meesha lacagtanadii oo Future Trade ay naga qaaday oo ay nagu shaqaynaysay ayaa dawladdu waxay ku tala gashay inay macnaha lacagtaas iyo shaqaalaheeda iyo macnaha bulshadii kale labadaba caburiso. Marka waxaan ka codsanaynaa qolyaha shaqada haye oo Future Trade, waxay dhaheen annaga wixiina diyaaraan la nahay, laakiin dawladdaa ku dheggan. Dawladda marka waxaan ka codsanaynaa ayadii intayna badbaadin lahayd oo shacabkeeda iyo masaakiinteeda iyo agoonteeda iyo dadkeeda u hilin lahayd, inay maanta ayadii ka hiliso, ay lacagteedii tirahda annagana lagu soo wareejiyo, annagaa macnaha qaadanayna ile annaga qaadanayna waa moogtahay. Mar haddii lacagtana lagu soo wareejiyo, qofkii loo dhiibtay adiga miti annaga qaadanayna waay. Marka waxaan ka codsanaynaa in ay naga joojiso qalalaasaha iyo buuq ay dadka ku wado.
Waxaan ka codsanaynaa nimankaa naga xirno Future, shirkaddan u xiran yihiin inay ayaga haystaan iyo inayna haysan, labadaas horta annaga ma caddayn karna, laakiin waxaa noola soo sheegay inay u xiran yihiin nimankan dowladda. Annaga waxaa naga maqan xoolahayni. Dowladda xoola nama siiso, shacabaan nahay. Shacabkayna waxaan u jiribanay shacab, lacagtayna waa noolagu shaqeeyahaye, waa qaadahaynay, lacagtayna meesha nooga jirtaa. Hadday dowlad jirto, hadday inay garabna siiyaan.
Sideenni waxaan dhigannay Future Trading. Maamulkii shirkadda waxaa noola sheegay in uu xiran yahay. Waxaa annaga naga maqan hanti. Shirkado badan oo forex oo goostay waa ay jiraan. Haddii la goostay, annaga waxayna waa ka sabri lahayn oo waa ka tegi lahayn. Maamulkii shirkadda iyo dhammaan shaqaalihii shirkadda waa nala joogaan. Waxa naga maqan waa hanti. Maamulku waxay leeyihiin hantidiinna ma aysan lumin, waa haynaa, hantidiinna ma aysan khasaarin, gacanteennay ku jirtaa, waxaana haysta dowladda.
Ma ahan markii ugu horreysay oo cabasho noocan oo kale ah ay soo bandhigaan dadkan lacagaha dhigtay shirkadda Future, mana jirto ilaa iyo hadda jawaab ka soo baxday madaxda sare ee dalka oo ku aadan cabashadan dadkan shacabka ah. Welina waxaa xanibaadda ay saaran tahay shirkaddan oo ay leeyihiin dad Soomaaliyeed. Axmed Xasan Ibraahim, Kalsan, Muqdisho.